A baby.
Way kaa biibeysaa gacanta. Qaraab, waa salaaman tihiin. Waxaan joogaa magaalada oo St. Paul la dhaho, Minneapolis walaasheed aan joogaa. Qaraabo, kusoo dhawaada beerteyda. And today waa ogtihiin, waa maqasheen umaleyna bilahan siduu ninka oo Maraykanka ah iska waalay. Horta wadanka Maraykanka iska waalay, anigana waan iska waalaya. Waxaan dhahay beerteyda a little bit of elevation aa siinaya, a little bit more credibility aa siinaya. Waxaan rabaa inaan soo gato doorayaal, at least dukaanka doorayaasha oo yariiriiska lagu gado aan soo fiirinayna maanta. Kabacdi aa beertana tusaaya xaalkeeda, sheekadeeda meesha marayso. Qaraabo, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad soo laabanaysidna, dee welcome.
Giant hand coming in here and somebody's trying to
Nice.
And that's when you pull out this.
She said that one might.
No, you figured it out. This is the Rhode Island Red.
All right.
So she's kind of all reddish rather than stripy like that one.
Cinnamon is.
Stripy. Well, the cream Legbar is also kind of stripy. And there are two of them. So this brown one, and there's another one in the corner if you see one you like. So the cream Legbar and the Cinnamon Queen look a little bit similar just because they have this little like head stripe. Yeah, I know. But you can see the cream Legbar is kind of a darker brown and has, I think, more distinct stripes.
Sounds good.
Yeah.
All right. Qaraabo, maxay sameeyey maanta? Waa iska waalay. Waxaan sameeyey darooyinaa soo qaatay. I'll show you guriga markaa tagna, insha Allah.
Door baby.
Yeah, you guys can get close. Jiraanjarta ka orda ani hadda.
It's so baby, wallahi.
Saddex kala nooc nooc waaye. Magacyaashooda reer familka oo YouTube iyo Facebook la weydiinaya magacyaashada loo bixin lahay. Ayagaa la lahaa magac soo doorta.
Why can we not touch it?
Yeah. Yeah, it's touching it. It's okay, it's okay. You guys are gonna have to touch them anyways. Boodin la isdilin.
She's a baby. She's a baby.
Way kaa biibeysaa gacanta. Sit down, sit down, sit down. Marka dhacdo meel xun iyo gaarin. Okay, sit down. You're afraid to hold them.
Yeah, but they're because that one is I'm holding me. I'm begging you. That one is mean. No. She means the black one. What does it look like?
Okay, before the chickens aan soo saarin, waxaa waa because they're still babies, markaana lagu talagalay, I think it cost me baby chickens, af Soomaali ma lagu yaqaano, so baby chicks, baby doorayaal. So, yeah, so this is less than $10 waaye. Geedkaanata less than $2 waa, guriga waa ka heli kartiin. So biyaha shimbir. Ah, reer magaala la joogaa. So anyways, and then geedkaaneta is extra cost waaye, but laakiin maxaa la dhahaa, if you have guriga dukan ku yaalo koobkan, the mason jar kan camal bas oo soo gadanaysaa sida markii aad, so let me close it, let me show you.
I'm gonna watch your video.
Okay, si fiican ugu shubay and then dhac waa gedinaysaa so that biyaha inta uga soo baxaan. I think waa dhuujiye umaleynaa. Okay, marka geedka zaaid uu dhuujisan yahay, biyaha saas ma uga soo baxayaan. So waxaa la rabaa kastoo inaad loose ka dhigtid. It's like shimbiriyaasha markaas inta jig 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 siinayaan. So that's enough. Markaasaa dhuujinaysaa kastoos and then it stops. Dhac, saasuu biyo ku leeyahay. Cuntada loogu talagalana waa kanaa. Halkaana kusoo shuba, isagana saana ugu soo gambinaya, halkaana ka cuncunaya. Markaas hal hal ani ii daa, mida dambe anaa qaadaya.
Bismillah. Welcome home. Chuku chuku.
Can I do that one?
Chuku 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 chuku. No, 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 guys. Don't play this baby.
I don't want to do that one.
That's auntie. Laga rabaa inay qaado.
I have to do it. Yeah, I told you they're hungry.
Oh, that one.
Anta anta.
That was drinking water.
Don't throw away the baby. Be careful.
Can I show?
Let's go potty. Come take off your shoes.
Like typical babies, cab cun jiifo, cab cun jiifo ku jiraan.
Why did they pick up from their mom? She didn't even. They didn't
They don't have a mom. They came from a factory store. All they do is just hatch them and then they send them out to the stores. This is actually located in St. Paul on Selby.
Meeqa? Was it expensive?
Saddex baa soo qaatay. Xabadiiba is like $8 actually. Yeah. Midda waxaa soo gaday, so there's three chickens aa soo gaday. Two, hal haddaa soo gadid, she becomes lonely and it's depression aan malaynaa. And then two haddaa soo gadidna way xintamayaan, I don't know. Three haddaa soo gadidna ma arkina mashquul ma isku noqonayaan aan lahay. So I don't know, maybe that's all my fake philosophy, but naagta waxay ku dhahday buy three, qarasha iga sameynaysa. I know it's a business, it's okay. So I got three. Laba waxay dhalayaan, each waxay dhalaysa about 200 ukunyaal a year.
A month way ka
200 ukunyaal
bishii dhalay sanad.
Sanadkii dhalaysa. And waxaa la dhahay they start having babies in eggs in less than 6 months, 5 to 6 months.
They can have eggs without getting pregnant.
Yeah, apparently nimanyaal ma loo baahno.
Adduunka wax la maqla ma alla gaalmaa waa.
Wallahi waa arkaynaa. People think ani hataa I don't actually know, but I know to have babies.
Deertan deeq dhahay nin waay ma ogtahay? So without man, how can ukun u dhalay?
Waa la arkayaa.
Dhalay ma jirto.
Kolley shimbiriyaashaa soo gatay, kulli waxaa la dhahay badanaa naaga waaye. Qaarkoodna waxaa jira intersex ay dhahaan, intersex maan inner whatever, magaca waa soo aqrin doonaa. But when they grow up, because they're too small, nimanyaasha markay yihiin, they have this little thingy on the head. But right now the ones I hadda ahayo, madaxooda wax ma ku jiro, like inta wax ma oga yaalo, so Ma la gaarin ha.
Weli waay ma gaarin.
But waxay dhaheen they will start laying eggs without a guy.
That's funny one.
Pa, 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 pa. This is so cute.